Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada afarta tuulo, ayaa lasoo warinayaa in saacadii lasoo dhaafay ay shirkadda isgaarsiinta ay hawada ka maqneed, taasay dimiyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaad badan ay kusoo gureen gudaha deegaanada afarta tuulo, taasoo ah ujeedkooda in ay ku weeraraan deegaanada u dhow afarta tuulo. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ajaanibta ugu badneed gudaha u soo gelisay deegaanada afarta tuule. Kooxdan ayaa ujeedkoodu yahay in dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa ka hadlay inay khawaarijtu wax isxaana u sameynayeen shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, in ay la dagaalamaanna ay waajib ku tahay, cid la arkana ay qorgeeru soo qaadato si dib loogu xoreeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo shalay ka khudbeynayay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna u tegay dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed, ayaa qeexay in kooxdaanu walax natiijo aysan lahayn dil mooyaane. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile.